Waaye hadduu hawsha la wareegay, ergeyga waa inuu ka fadhiistaa hawsha.
Khilaafka waxaa keenayaba ninkii magacaawnaay oon la dhalinin, shaqadina laga qaadinaa, guddi kale la magacaabay. Taasaa khilaafka keenaya. Waxaan ka walwalsanaha waxay tahay shaqadii abaarahama socaynba.
Dadkii baaba hadda waxaa taagan badbaadin. Marka maadaama badbaadin la taagan yahay, wax laysu qabsado meesha maba yaalinba. Naf baa baaba'aysa, naf baa dhimanayso.
Waa dowladda si inta badan Soomaaliya taageero ayay waayaan sidaan ognahay, waana dowlad u dhalatay Soomaaliya. Su-aasha haddaanu soo noqdo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ergey madaxweyne uu magacaabay ah wuxuu muujiyey dadaal badan, meelo badanna wuu tegey, si fiicanna wuu u shaqeeyey. Hadda waxaan maqalnay in isqabqabsi yar oo xagga dowladda ah ay ummadda usoo muuqatay, guddi qaran la magacaabay, isku qabsi yar uu dhacay, guddigaasna uu hoostagaya la yiri arrimaha gudaha. Marka waxaan jeclaan lahayn horta inaan ogaano fikirka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka qabo arrintaas. Waa fiicnaaleed haddaan ognahay, laakiin waxaa fiican in isqabqabsiga dowladda laga dhex ilaaliyo. Ergey weeye Cabdiraxmaan, raashin ma uusan qaybin lahayn. Dowladdii marka hore ayada wasaaraddii ka qaabilsan hawshaas baabi'isay ayadoon wax kala dhisin, hadda ayay ka gaarsiinaysaa hawshaas. Laakiin waxaa loo baahan yahay ergeyga ma wuxuu horsagaa arrimaha gudaha ayuu la shaqaynayaa, ma madaxweynuhu ergey u yahay? In la kala caddeeyo howlahaas iyo guddiga qaran ee la dhisay waa loo baahan yahay, ummaddana loo khiyaareeyo. Waa middaas midaan ka hadlaynaba. Ergeyga qaranka waa ergey madaxweyne, awood ballaaran ayuu leeyahay. Awooddiisi markuu soo shaqeeyo, meelihii uu tilmaami lahaa hala geeyo raashinka la yidhaahdo oo la geeyo, cidda geyn lahayd, cidda maamuli lahayd waa in la helaa. Haddii guddigaas 16-ka uu yahayna, waa in hawsha la kala saaraa. Waxaana jeclaalan marka hore inaan ogaano horta.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walboo aad ka joogtaan. Xalay ayaanu ka hadlaynay haddaan nahay bahda warbaahinta SMC in Cabdiraxmaan Cabdishakuur ergeynimada inuu hoos tago madaxweynaha waarikow uu ka qaaday. Haddaba waxaanu sheegnay in Cabdiraxmaan shoobaro iyo mudaharaad abaabul uu geli doono. Walaalayaal, xalay imisaa ka soo wareegatay? 48 saacadood ma ka soo wareegatay mise way ka yar tahay? Hadda maxaad u joogtaan? Habar Gidir maxay leedahay odayaashii? Ergeyga ma laga qaadi karo booska, wasaaraddan awal ma jirin. Hadda shoobaro iyo fawdaa loo magacaabay maaraynta. Haa, ergeyga madaxweynuhu toos hoos imaanaya, wasaarad iyo golo wasiire ma hoos imaanayo. Ma leeyihiin mise ma lahan? Sheega dee. Annaga maxaan sii sheegnay? Ha, sagaaradii afka carabiga ku hadashay waa lagu khasaaraan ku dha aniga. Natiijada hadda maxay tahay? 19-kii February again mar kale. War maxaa ergeygan loogu dhimanayaa inuu xafiiska madaxweynaha uu hoos tago? Maxaa loo rabaa? Sababtay tahay dhuuni. Xafiiska madaxweynaha qofka ka socdaa madaxweynuhu matalaa, madaxweyneyaal kaleu la kulmaa, dad sarsaruu la kulmaa. Carabaha siiba iyo reer Yurub isku mid maahan. Iyo reer Yurub waxay ku siiyaan qalin baa la socda xisaab. Carabta laakiin ninkan ra'iis waay haddii la yidhaahdo ama mas-uul ama sacatu wasiir, boorso lacag la'aan, xisaab la'aanay dhiibaan. Waxaas fiiri, carabuu wareega hadda. Carabigii aakhirana wuu ku hadlayaa, waad ogtihiin. Sagaaradana af carabiga ku hadashaa lagu yidhi. Ha, cunug Habar Gidira microfonka loo dhiibay, umi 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 hoos ka dhahay. Sanadkan waa la isbartay. Hadda marka Cabdiraxmaan shalay wuxuu la joogay Abu Xafaaya Sacuudiga. Deg deg Xamar ma usoo galay? Telefishinka ma iskeenay? Jaa waxa la i warsado. Beryahan wuu aamusnaa. Waxaan arkaynay buushash isagoo ku jira, miskiin iska dhigaaya.
Isagoo meelaha wareegaya hadal la'aan, laakiin xalay markii la taabtay deg deg ma ku soo galay idaacaddii, ma iskeenay. Markii Farmaajo uu villada ku jiray oo kale tabtii hadda ma bilaabaya. Ha, ergeyga sidiisaba xaalado khataraa loo magacaabaa. Ergey ma arkayse Jabuuti hadda ergey looma magacaabin. Soomaaliya ergeyga Qaramada Midoobaa loo soo magacaabay, xogeyaha toos usoo dirsaday. Ergey madaxweynuhu hoos tagaa, ma hoos imaanayo golo wasiiro iyo ra-iisul wasaare, xukuumad fulin shaqo kuma le. Ma leeyahay mise ma laha, mise waa ka been sheegaya? Walaalayaal, codkaanaan idiin sii daynaya, kadib wararkaan idiin hayo oo ay kardhanayso ayaan ma arkayse idinku macsalaameyn doonaa insha Allahu tacaala. Warar baan hayaa oo khatara, bal Cabdiraxmaan aan dhegaysano.
Xaalad degdega oo firaaq jiro dowladeed oo xukuumadada lagu magacaabo.
Miskiinuu iska dhigaa.
Waana sheegay markii hore madaxa anarta waxa lagu magacaabo xaalad emergency waay, xaalad degdega oo firaaq jiro dowladeed oo xukuumadada lagu magacaabo. Waana sheegay markii hore madaxda dalka ayay u taallaa sida ay rabaan inay noqoto xaaladda iyo marxaladda soo socota. Ergey gaara sidiisa in ogaato waayo xafiis madaxweyne ka socda. Dalkan waxaa jooga ergey gaarka ee Qaramada Midoobey ka socda, xogeyaha secretary generalka ayaa jooga dalkan. Ergey markii la magacaabayo xaalad waxaa lagu magacaabaa Soomaaliya. Maxaa ergey lagu soo magacaabo mataqaana? Xaaladeeda caadi ahayn. Jabuuti ergey ma joogo Qaramada Midoobey ka socdo, Kenyana ma joogo, wadamadan dariska o dhan, Itoobiyana ma joogo. Haddaad maqasho ergey, haddaad maqasho gaar ah, waa xaalad gooni ah oo la rabo inuu shaqo gooniya qabto. Shaqadeena haddeertaan xilliga emergency-ga oo hadda ay taagan tahay duruuftaana annaga ka shaqaynayna. Ciddii timaada ama wasaarad ha noqoto ama hay-ado kale ha noqoto, inaan isla shaqayno wax diidaya ma laha.
Waa isla Halkii shaqo.
Waa in laisla shaqeeyo, wax diidaa ma laha. Shaqadan baa la qaybin un. Ergeyga maxaa madaxweynaha u magacaaba? Ergeyga wuxuu madaxweynaha u magacaaba ama ergey oo dhan loo magacaabaa inuu ku hadlo magaca madaxweynaha iyo xafiiska madaxweynaha inuu ku hadlo.
Ma qaybsantaa
Fiiran ku dhameeyo, xafiiska madaxweynaha iyo magaca madaxweynaha iyo awoodda madaxweynaha inuu isticmaalo. Duruuf jirtaana lagu abuuray. Duruuftii hadday baxdo inaan loo baahnina waa dhici karta, laakiin duruuftii hadday jirto oo ah waxaan in la fududeeyo, madaxa isku wada gashtay oo isku wada xiran iyo adduunka in lala hadlo, baaq loo diro, waxaa dhici karta wasaaraddu inay hadda fiiri Qaramada Midoobey ergey leedahan ku dhahay, hay-adana waa jiraan, UNICEF aa jirta, WFP aa jirta.
Marka shaqadu inay qaybsantaa Aaminsan tahay.
Shaqada inay qaybsataa muhiima. Ergeyga maxay tahay shaqadiisa? Inuu soo qaraamo, dowladda Soomaaliya la hadla, madaxdeeda adduunka aado, hay-adihii kalena inay shaqadii garoonka ay qabtaan, ay dadkii wixii gaarsiiyaan. Waa marka shaqo sideedaba dhibaato ma lehe, in dadkii masaakiinta ahay loo gargaaro oo wixii la gaarsiiyo ayaa muhiim.
Ayaa muhiim ah. Waay.
Waayahay, maxaan kuu sheegay aniga? Dadkan waa baranay. Ergeygu waa inuu isticmaalaa awoodda madaxweynaha, uu soo tuugsadaa, soo qaaraamaa. Warshadda gacanta waa inuu ka shaqeeya. Warshadda gacanta waa taqaanaan, tuugsi. Waa inuu soo tuugsadaa ergeyga. Ha, Habar Gidir ma tuugsanaysa laakiin soo ma ha. Ergeyga waa inuu soo tuugsadaa, awoodda madaxweynahana uu isticmaal. Waxaan madaxa iskula jira waa inuu furdaamiyaa. Kunteenaradan tirada badan waa in qayb Bakaaraha la geeyaa. Hadda ma fahmaysaa? Lala degaa qayb. Ani waa kuu sheegay, nin dheer naagba hadda kahor waxay tiri, "Ninkaagu waa sidee?" baa la yidhi. Waxay tiri, "Ninkaygu wuu dheer yahay, dhug male, dhabarkuu ka kala jabaya." Annaga markaan yarayn waxaan dhihi jirnay, "Dheere dheere dhuuni waaye, dheri dabsaaran dhaafi maayo." Qayladii ma bilaabatay mise ma bilaaban? Sheega dee. Ha, muxuu u rabaa in awoodda madaxweynaha uu isticmaalo? Markaasaa la yidhi madaxweynaha awooddiisa ma qaybsanto, laba ma noqoto, hal madaxweyne waayo. Fiiriya, 329 oo 30 milyan oo Soomaali ay dooratay, awooddaasuu rabaa inuu ku noolaado. Lama dooran, 25 cod xataa ma helin. Dhib isagoon marin wuxuu rabaa, fiiri, inuu ku dul noolaado saaq oo kale, saaqa. Ha, inuu macnihi madaxweynihii inuu saaqnimo kula dul noolaaduu rabaa. Ma shaqaynaysaa marka? Waayo, shalay Abuxafaayuu la joogay Sacuudiga, beryahan oo dhan waa la waayay. 4 bilood Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo baanamaale lama arkin. Laakiin shalay ninkii Sacuudiga joogay, Abuxafaaya la joogay, caawa telefishinka intuu ku yaalla meeshuu ka doodaayo, ha, ergey meel khataraa loo soo diraa, ergey ani xaalad khatar kala guuraa la magacaabay. Ha, Jabuuti ergey looma magacaabin, Kenya looma mase uma jeedid. Macnihi xaaladda waxaan in la furdaamiyo Awoodda madaxweynaha waa inaan ku socdaa. Awoodda madaxweynaha maxaa rabtaa? Horaan kuugu sheegay in uu Amiir Abuucaasho la kulmo, in uu, ma arkayse, Amiir Abuqarbaan la kulmo, markaas kadib uu hoosta ugu sheekeeyo sagaaradii afka Carabiga ku hadasha la yidhaahday, uu u daaro iyadoo afka kala qaadaysa, cunug Habar Gidirana microfonka hoos intoo loo dhigay, emi emi juucaan dhahaya, laa xawla walaa quwata, hada majaaca kathiir fi Somal, wallahi billahi taala aqasal sagaar qaaluun umi umi majaaca ha kan hooyadiis oo umi yaktul majaaca, hooyaa dishay baahidii, macnii baahi hooyadiisii baahi baa dishayba, isagaan badbaadin annaga dad iskaba dhaafe. Ha ergeygii abaarahanahay dadka filbahri filberi walturaab, xataa samagiya biyo la-aan ah, kalluunkii biyo la-aan, fiilkiyaa ka cararay dhulka oo badda macnihii ku noolaanayo. Alfiilu yaciish fi lbaxr fi Somaal. Ha asagaar tacbaan kathiir. Hahey, asamag intuu baxar biyo ka waayey ya wuxuu u ataariibuun, wuxuu u tahriibay fi lbakool, wuxuu u tahriibay fi lafdheer, fi ladisababa, Adisababa u tahriibay bay kalluunkii. Waxaan madax iskula jiro ayaan fududaynaynaa. Ergeyga waxaasuu fududeeyaa. Awoodda madaxweynaha midaan ahayna ma shaqaynayso. Waxaaba kaaga sii daran, maku dhiino daduu diyaarinaya abaabul. Xalay makuu sheegay dadaa baa soo dhihi doona, maku dhiino odayaashii Habar Gidir ma soo shireen Habar Eji. Ergeygu madaxweynaha magacaabay, abaartii gurmadkii oo dhanaaba istaagayaba haddii Cabdiraxmaan meesha laga qaado. Macnihii gurmad oo dhan ma shaqaynayaba haddee xaalad khataroo dal ku jira haddii abaarta ninka macnihii ergeyga meesha laga fariisiiyo, wasaaradda arrimaha gudaha la hoosgeeyo oo madaxweynaha aan la hoosgeynin. Waay mutadawacnimo Ilaahay dartiisaan u shaqaynaa ma laha. Haa, Ilaahay dartiis haddaa u shaqaynaysid oo mushaarba aadan rabin, hadda maa ku shaqaysid Ilaahay dartiis. Ilaahay dartiis haddii loo wado, haddii madaxweyne aa hoos tagtid iyo haddii caseeye aa hoos tagtid iyo haddii wasaaradda arrimaha gudaha aa hoos tagtid iyo xataa haddii aa hoos tagtid, ma arkayse macnihii kuwa buushashka ku jira haddii hoos tag lagu dhaho, adi Ilaahay dartiisa aad u wadataa soomaan, shaqadaada ma iska wadatid. Ha calaan kuu sheegay, sheekadaas waa dhamay. Walaalayaal, wararka koobanaan idin siin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ceelasha biyaha, gabadhii Hibo ee xalay toole mobeelkeeda midida loo geliyey, waxaa la sheegayaa ninkii geliyey oo lagu magacaabo Jaylani midida uga dul tagay in lasoo qabtay. Kolley meelaha inaad ku aragteen waan u malaynayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Qatar ayuu u safraayey. Waa tii Farmaajo uu la hadlay ii dhammee uu yidhi inuu Qatar aado, maadaama meel uu u dhaqaaqo uu waayey, ciidamada mushaaroodkooda la la'yahay, dhabbihii horaan kusoo noqonaa maadaama uu yidhi. Qatar waa tii ay ogolaatay, Farmaajo uu u dhameeyey. Laakiin hadda aan idinla hadlayno Qatar way uga baxday. Qatar casuumaaddii ay ka ogolaatay mayay dhahday, hadda way ka baxday. Hadda isagaa ka bixi jiray maano ballamaadka madaxweynihii Qatar inuu aada aan sugaynay, Qataraaba siibatayba. Xaalad caafimaadna naaw hadda aan idinla hadlaayo Xasan Sheekh xaalad caafimaad buu wajahayaa. Xalay miya shalay waraan kuusoo duubay oo ku saabsiisan Xasan Sheekh Maxamuud ha loo duceeyo aan lehay. Serious waay. Cisbitaal loo yaqaano, ma arkayse, Dubai City Care, City Health Care oo ku yaalla Imaaraadka hadduu jiro cisbitaalkaasi oo ay ka shaqayso gabar dhulbahanta ah, baasaboor British haysata, Sheffield ay dhakhtarnimada ku baratay, ayaa warqadda usoo jaray cisbitaalkaasi. Lagu yiri 5 bilood gudahooda waa inaad gashaa surgery glass.
Qalliin khatar ah, jaaniskaagana nolosha waa 30%. Qalliinkaas haddaa geshid, kansar ayaa madaxa kaaga jira, buro loo yaqaano burooyinka aadka u dhibka badan. Haddii aadan 5 bilood kadib aadan qalinna, cisbitaalka wuxuu ku yidhi fursadaada nololeed adduunyada way adag tahay. Marka nolosha Allah haya, geeridan Allah haya, laakiin dhaqaatiirtu waxay wax ku qiimeeyaan macnihi xanuunka xajmiga intuu la eg yahay haya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Octoobar intaan la gaarin ka hor ayuu qorshaynayaa, haddii uu qalliin galaayana waa kasoo fekerayaa buu yidhi. Qalliinka inuu ka baaqsaduu jeclaystay, laakiin Octoobar intaan la gaarin buu qalliinka galaya hadduu qalliinka go'aansaday, ayna tahay inuu aado Dubai, cisbitaalka loo yaqaano Dubai Health Care City. Macnihi hadduu jiro cisbitaalkaas, ma jiraa Dubai Health Care City cisbitaal la yidhahdo Imaaraadka ma ku yaallaa? Sheega dee, ani ma ogiye, ani warbixin aan ku socdaa. Ma jiraa cisbitaal la yidhaahdo Dubai Health Care City, cisbitaal la yidhaahdo oo Imaaraadka ku yaalla ma jiraa? Meesha uu control hadduu jiro cisbitaalkaasi, hadduusan jirin been baan sheegaynaa. Hadduu jiro, meesha uu controlka ka soo maray waa meeshaas. Warqadan oo macnihii warqadan ay usoo jar cisbitaalka usoo jaray, cisbitaalkaasi gabar Dhulbahanta ah asalkeed oo laakiin basaboor Ingiriisa ma joogtaa, ma ka shaqaysaa, dhakhtarad ma ka tahay? Waa hadduu jiro waa cisbitaalkaas. Yes, Dubai City Health Care wuu jiraa. Nacam, gabar baa soo qortay mise nin miya, hana dhiif nin ay dhahaan. Haddii cisbitaalkaasi uu jiro, hadduusan jirin been baan sheegaynaa. Hadduu jiro, haddaba gabadh ayaa joogta oo Dhulbahante ah oo Sheffield meel la yidhaahdo Ingiriiska aan u malaynaya inay ku taallo, dhakhtarnimada ku baratay jaamacad. Marka gabadhaasi cisbitaalkaasina way joogta. Haddii cisbitaalkaasi uusan jirin, gabadhaasna aan joogin, been baan sheegaynaa oo asalkeeda Dhulbaanta ah. Marka madaxweynaha xaalad caafimaadna uu wajahayaa. Horta Ilaahay ha caafiyo, ha loo duceeyo, waa la isku leeyahay ducada. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo sababta Qatar ay gadaal uga siibatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay la kulanto oo dalkeedu yimaado, ay soo dhaweyso. Sababta ay uga baxday maxay tahay? Sababta maxay tahay? Taasaan rabnaa inaan ogaano. Sababta waxaa weeye, Qatar Etoobiyay doonaysaa inay la heshiiso. Weliba madaxda ugu sarreysa ee Qatar, amiire ayaa ka taliya meesha. Waxay rabaan inay Addis Ababa ka degaan. Etoobiya iyo Qatar iskuma fiicnayn, laakiin Imaaraadka iyo Qatarka isku wanaagsanaa. Xataa markii la duqeynayo TPLF, Imaaraadka iyo Qatar, waxaan dhihi lahaa Imaaraadka iyo Etoobiya iyo Eritrea, diyaaradahooda isku dhan bay macnihii wax u wadeen oo TPLF baa la duqeynaya. Marka Imaaraadku, Qatar waxay diidanayd meeluu Imaaraad ku jiro. Haddaba siyaasaddu way wareegtaa. Qatar hadda marka waxay doonaysaa in ay la heshiiso Etoobiya dowladda ka jirta maanta. Sababta maxay tahay? Masar bay ka cararaysaa. Anigu marka waxaan fahmi waayey, Masar maxaa looga cararayaa? Waddamadan hadda sida Turkiga oo kale, sida Etoobiya oo kale, Etoobiya ooba garanayba, Etoobiya waxaa weeye webigaasay isku hayaan. Qatar oo kale, waddamo fara badan oo macnihii saameyn ku leh adduunyada siyaasaddeeda, Carabaha iyo Aasiya iyo Geeska Afrika ama Africa, waxaad moodaa in Masar ay ka cararayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama Masar uu la socdo, sirdoonkana Masar uu u dhiibay Mahad Salaad oo Ikhwaanulmuslimiin iyo Shabaab, ilaan Shabaab Ikhwaanulmuslimiin Masar uu ka yimaaday, waa Masar baa laga cararaya. Marka sababta Qatar ay uga baxday soo dhaweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in waddankeeda ay kusoo dhaweyso ma ogi hadda kadib haddii la wada hadlo, laakiin horta Qatar baa waxay doonaysaa Etoobiya inay la heshiiso, Etoobiya ay ka degto. Qodobkaasi ma iga haysaan mise igama haysaan? Waad iga haysaan. Waay, magaalada Baydhabo Jimcaha shir ayaa ka furmaaya, shir ayaa ka furmaaya maalinta Jimcaha ah.
War shirkaasi muxuu ahaa? Shirkaasi waxaa weeye wixii dibadda joogay oo diyaasbara ah oo u dhashay dhulka webiyada Mayland waa la casuumay. Casuumaad rasmiya loo fidiyay, wayna soo degeen badankood. Xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo malaaqyada wixii magaalada Muqdisho ku maqnaa gobolkaasi matalayay soo galaa la yidhi. Qaybihii ugu horreeyey maantayba soo galeen, way joogeen maanta. Qaar baa Lafta Gareen la sawirnaa sanitarada badankood way yimaadeen, xildhibaanada qaar way yimaadeen, beritoole way imaanayaan. Malaaqyada qaar baa Baydhaba ka degay maantay ka hadlay, kuwa kalena ma arkaysa way soo socdaan. Shirkaasi marka Jimcaha waa la furayaa qaybtiisii hore, Isniinta ayaa la rajaynayaa in ma arkaysa kan weyn la furo. Adiga ilaa iyo bishan inta ka dhiman Mayland waxaa taalla gogol weyn oo qowmiyadda Mayland haddee Raxweyn keliya maahan, inta la degan oo dhan qowmiyaddan Mayland wixii soo hoos gala, ugaasyadooda, talagooyayaashooda, aqoon-yahankooda Baydhaba ayay ka casuuman yihiin. Maxay qabanayaan? Waxay qabanayaan ay ka arrinsanayaan masiirka Mayland. Waxay ka doodi doonaan dowladda federaalka Soomaaliyeed ma ku sii jiraynaa mise dowlad kalaan dhisnaa, Soomaaliya u dhisnaa aan isugu yeernaa, mise waa goosanaa sida Somaliland oo kale. Ilaan Somaliland iyadoo goosata ayay dowladdii federaalkana waxay ku leedahay ma arkayse macnihii matalaad. Marka sida macnihii sida Somaliland oo kale xuduudeena intaan soo xiranno, xuduudaheenna intaan soo xiranno, dekedeena aan ka shaqaysiino, awooddeedana waa leenahay military, dhulkeennana aan xaaqano. Ya Soomaali haddii ay wada jiraysana, ya macnihi annagoo lugtana xagga ay noogu jirto, dhulkeennana ma xirannaa sida Somaliland, goonistaag ma dhahnaa, mise gogol baan u dhignaa Soomaali sidii waagii Cabdillaahi Yuusuf Axmed oo kale oo dowladnimada Soomaaliya Baydhaba loogu badbaadiyey. War Soomaaliyay kaalaya, maadaama maamul goboleedyada Xasan Sheekh xukuumaddiisii mid la shaqeeya aan jirin, war kaalaya aan tashanno, dalku waa federaal, federaalkii baa la baalmaray, dowlad cusub ma dhisnaa, dhulkana ma xaaqanaa, aydhikaara ma u samaynaa dadkeenna, tuulooyinkeenna, makacdooyinkeenna iyo degmooyinkeenna? Maxaa marka Baydhabo go'aankaasay u fariisanaysaa. Jimcaha waa horudhac, laakiin Isniintuu shirka bilaaban iyo wixii ka dambeeya. Macnihii aayahooda maxaa nala gudboon, seen u badbaadnaa, seen yeelnaa? Go'aanka waxaa iska leh malaaqyada, suldaanada, wabarada, garaadada, ugaasyada, ma arkayse boqorada, aqoon-yahanada, talagooyayaasha ayaa iska leh, xildhibaanada iyo kulli aqoon-yahankana dal iyo dibad. Baydhabo way ciirciiraysaa hadda. Baydhabo marka maxaa garab yaalla intaas? Intaas waxaa garab yaalla in ciidamadii xarumo walba la isku dhafaayo, loona samaynayo diiwaangelin digital ah, digital degmo kasta, tuulo walba, macnihi gobol walba, in ciidamada gobolka daraawiishta loo yaqaano iyo ciidamada federaalka oo diiwaan gashan, kuwa daraawiishta aan habaysnayn in si toosa rigli laga dhigo, taasoo caddaynaysa go'aanka soo bixi doona hadday dhahaan annagu gooni goosad baan noqonaynaa sida Somaliland. Waxaa weeye ciidankaasi in ay yihiin ciidan qaran oo maalin dambe sida maleeshiyaad oo kale iskaga bixi doona aan ahayn, digital in laga qaado, electronic in lacagtooda lagu siiyo. Bahashan ilaa iyo waxay taxan tahay Bush House, ilaa iyo Ankara, ilaa iyo Addis Ababa, ma dhowa, ma dhamayn karo, ma faahfaahin karo, serious waay. Marka sidaasi daraaddeed ciidamadana maanta ugu dambeysay isku dhafka wuu socdaa, diiwaangelinta iyo waxooda. Haddaba ciidamadan yaa qarash siinaya? Marka su-aasha meesha taallaa waa taas. Ilaan ciidamada isku dhafkooda wuu socdaa, kuwii AMISOM, kuwii ATMIS, kuwii Etoobiya dhe, kuwii macnihi federaalka, kuwii daraawiishta, ciidamo badanna waa la qoraya, degmo walba ciidamo laga qoraya, tuulooyinka waa loo yeeray, kaalayaa la yidhi, dalka Maylana la xoreynaya. Howlgal ballaaran baa jira sida wasiirka amniga uu caddeeyey maanta aan idiin shiday. Macnihii bishaan dabayaaqadeeda gulufkuu dhaqaaqaya, Hiiraan waa kaa iyadana gulufka ay dhaqaajisay, baasha way isku xiran tahay. Marka Jayta waatan hadda ma arkaysa guddoomiyaha gobolka Hiiraan uu yimaaday Hiiraan isagoo tignika badan lagu waardiyeynayo Beledweyne maantay galabtii, isla markaana Africom uu macnihii shir kula jiro. Gulufkan waa macnihii buffer zonekii aan idiin sheegaynay, Xamar iyo Shabeellaha Dhexe inay buffer zone noqoto, TPLF lala dagaalamo. Marka optionaa la siiyey reer Baydhabo, waxaa lagu yidhi reer Mayland go-aan la imaada sida idinku aad rabtaan. Haddaba dhaqaalaha yaa dhiibaya? Su-aashaasaa isweydiinaysaa maogta. Mayland marka waa lagu tartamaya, iyada waaba lagu tartamayaa. Macnihii Turki wuxuu leeyahay anigaa dhiibaya ciidamada Mayland qarashkooda, walaa kuwa federaalka oo ku sugan dhulkan Mayland. Qatar waxay leedahay anaa bixinayo, Turkiya oo iska naso. Ingiriis oo Xasan Sheikh iyo Damujidiid ay isku dhaceenna wuxuu leeyahay anigaa bagaataynaya. Ingiriiskii wuxuu noqday maca Mayland. Maxay iskula dhaceen Ingiriis iyo ninka la yidhahdo Damujadiid? Xasan Sheikh awal saaxiib bay ahaayeen, Kate Foster waan ognahay, Xasan Sheikh bay ku garab ahayd. Maxaa kala dhaqaajiyey? Laba waxyaabood, mid waan sheegaa, midna ma sheegaayo. Xasan wuu og yahay taasi, ma sheega taas. Midda ay isku dagaaleen waxaa weeye Ingiriiska Masar uu diidan yahay. Ani Masar wuxuu ku diidan yahay ma ogi. Ingiriiskii hadda wuxuu la heshiiyey Etoobiya, xukuumadda Etoobiya Addis Ababa ee Abiy Axmed uu hogaaminayo ayuu la heshiiyey. Haddaba Etoobiya hadduu la heshiiyey, Masar uu ka hor yimaaday Ingiriiska. Sababta uu Masar uga hor yimaaday ani ma ogi. Marka laakiin waxaan u malaynayaa Masarna muhiim waaye, Itoobiyana muhiim waaye, laakiin marka la joogo Geeska Afrika Masar waxaa ka muhiimsan Etoobiya. Mise waa diidannahay? Iyadaa saameyn kule Geeska Afrika, u dad badan, waxyaabo badan fududeyn karta, waxyaabo badanna qaribi karta, xukuumad muddo aan la gumaysanna ah, marka wax yaroo Talyaani laga reebo qeybtan Eritrea inuu gumaysta. Marka Ingiriiska iyo Masar way isku dhaceen. Marka waxaana heshiiyey shalay Ingiriis wuxuu rabay Etoobiya maamulkan ka jira in la burburiyo, TPLF la saara. Now Addis Ababa uu la heshiiyey, heshiisuu la galay. Qatar hadda iyadana Addis Ababay u socotaa. Addis Ababa marka yaa la saaxiib la ah? Nabad iyo Nolol, Farmaajo, Qoor Qoor, Lafta Gareen, Siciid Deniga maanta jira, kii shalay ma ahan, Cawad Cabdalla, Xasan Cabdinuur. Hadda ma fahmaysaa? Yuusuf Dabageed, Guudlaawona ku dar, Cali Geedi baa u taagan meesha. Hadduu isqarqariyo xoogoo Abgaal Abgaal haystusin Hawiye waa been. Cali Geediyaa taagan meesha. Cumar Finish baa la heshiisa, waxaa la heshiisa Karaash baa la heshiisa, Qoorqoor baa la heshiisa, ninka Saleebaan. Axmed Madoobe hadda ergadiisii Addis Ababa u diraaya, uu leeyahay aniga TPLF layga tirtiro. Ilan ma og tahay xisaab qalad, xisaab qaladaa ku timaada hadda, waatan Odinga laga adkaaday. Waayo Ruto Kenya nafsadeeda oo dhanka Xasan Sheikh ahaan jirtay, hadda Ruto hadduu madaxweyne noqday waa tiimka Geeska Afrikay ku biiraysaa. Addis Ababa waa tii looga soo hambaliyeynayay. Haye, Isaias Afwerki Eritrea. Marka geopolitic markaa fiirisid, Jabuuti oo geela haysto oo shacabka ay ku kacsan yihiin iyo Muuse Bixi oo isagana lagu kacsan yahay iyo Xasan Sheekh keliya meesha taagan iyo Damujadiid, Damuqashuush, Damuqushuash besaa meesha taagan. Marka sidaa awgeed Ingiriiskii wuxuu taagan yahay anaa lacagta dhiibayo Maylanow, Turkiya ha la iska dhaafo, Qatar xataa la iska dhaafo. Ma lacagta wuxuu dhiibaa kuwaan Turki iyo Qatar ima waxay dhiibayaan kuwa Mayland gobolka maya. Xitaa waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud haddii mushaarka ilan ciidamo federaal baa jooga gobolkaasi, weliba qeybta lixdamaad waa qeybta ugu ciidamada badan waay. Shanta qaybood eed maanta noo dhisan, shan qayboodaa dhisan. Qeybta 21aad Dhuusamareeb bay fadhidaa, qeybta 27aad Hirshabeelley ka howlgashaa, qeybta 12-ka Abriil ee Damaanyay fadhisaa, qeybta 43aad Jubbooyinkay fadhidaa, qeybta lixdamaadna waa qeybtan Baydhabo fadhida, Shabeellaha Hoose iyo Bakool ka howlgasha, guutada toddobaad Shabeellaha Hoose ka howlgasha iyo guutada sagaalaad iyo guutada sideedaad iyo guutada lixaad waay. Marka waa qeybta ugu ciidamada badan waay.
Qaybta lixdamaad federaalka. Marka qaybta lixdamaad wixii federaal iyo boliis jooga qaybtan Mayland, xitaa haddii Xasan Sheekh Maxamuud mushaarkan goosana uu dhaho ciidamadan lacag ma siinayo, annagaa dhiibayna, kuwa gobolka keliya iskaba dhaafay. Horta Turkiga iyo Qatar iyo Ingiriis sidaasay taagan yihiin. That's why Bardaale looga degaayo, Buurey loo tagaayo, Daynuunay maanta loo soo diiwaan geliyey. Inta aad aragteen, intaadan arkin, intaydan arkinaa badan. Diinsoor maanta digital computer lagu diiwaan gelinayo oo askarta rigli, askar rigli laga dhigaayo sharciyeysan, yaa askar rabana laleeyahay. Marka horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo culayskaasaa ka soo fuulay. Baydhabana ma Soomaali weyn baan dowlad u dhisaynaa oon isugu yeernaa, mise macnihii hal maraan erga u dirnaa? Dowladda Soomaaliya waa la wada leeyahay, waa federaal. Xasanow, fartaan kuugu yeernay, sida aan farta kuugu yeernay ma ogoshahay miyaan dhahnaa? Hadduu diido, annagu goonistaag maan ku dhawaaqnaa? Horta Baydhabo shirka ay ka shirayso, macnihi ay u shirayso, waa sidaas. Marka waxaa jiray niman malaaqyo ah iyo niman siyaasiyiin ah oo magaalada Muqdisho ku shiraayey Hotel Jasiira iyo meelahaasi, oo nimanka Hawiye ay shirinayeen. Marka nimanka la shirinaayey labay isugu jireen. Kuwana waxay ahaayeen kuwa Hawiyaha la jira oo macnihii dhuuniga u geeyey, baahi baa jirta ama xilal iyo kuraas dowladda Xasan Sheekh ka raadinaya. Kuwana waxaa weeye jawaasiis bay ahaayeen, sirdoon mushaari ka ah madaxtooyada Baydhabo, maamulka Cabdicasiis Lafta Gareen Mayland mushaar laga siiyo, oo waxa sirta Hawiye ay tahay inay soo ogaadaan loo diray, oo dhex galay, iska dhigay inay la shaqaynayaan nimanka Hawiye, sirta dhan inay soo ogaadaan, sida Aadan Soronsor oo kale. Waa kuu sheegi jiray, Aadan Soronsor waa sirdoon laastiga, waxaa weeye ma arkayse wuu noqon doonaa hadda intuu joogaa. Marka malaaqyadiina mushaari bay ahaayeen badankood, kuwa Xamar Hawiyaha la shiraaya. Siyaasiyiinta qaar Baydhabay la xidhnaayeen, jawaasiis lasoo diray, Hawiye waxa uu rabo caqligiisa inay soo ogaadaan, odayaashooda sirta macnihii ay u kulmayaan, ay Raxaweyn u ururinayaan, waxay ka rabaan inay ogaadaan loo soo diray ahaayeen. Wayna ogaadeen. Nimankii ogaaday kaskayaa ugu horreeyey maanta Baydhabo ka hadlay, kuwo kalena way soo socdaan. Waxayna yidhaahdeen intaysan imaanin, Hawiye dowladnimo uma socdee, gobolkeennuu duulaan ku yahay, inuu na qabsado, dhulkeenna uu qabsado bes uu dowladnimada u qabsaday. Marka aan kasii tashanno. Horta gogasha taallaana waa sidaa. Mar hadday sidaa tahay, marka dowladnimadan lasoo huwanaayo ama dowladnimo aan ka horgeyno, ama annaga intaan dowlad noqonno aan go'no. Heshiisna Etoobiya waaba kula jirnaa, taaka dhulkeena taaka ka mid ah laguma soo xadgudbi karo, sida Somaliland iyo Puntland oo kale. Etoobiya toos macnihi wada jir, annagana xaggaan ka dagaalamaynaa. Haddii Etoobiya amnigeeda khatar uu galo, iyagana sida iskaashi militariyan samaysanay. Marka horta macnihi odayaashii magaalada Muqdisho joogayna labadaasi noocay isugu jireen, anaa hadda kuu sheegayo. Marka damul qushaash, damul qushaash waxay haysa male hadda. Marka Baydhabana gogashaasaa taalla maanta u dambeysay iyo shalay Ingiriiskii baabuur iyo hub buu siiyey maamulka Mayland ee Baydhabo today, maanta ugu dambeysay. Wuxuu yidhi Etoobiya iyo aniga Ingiriiska ah iyo Turkiga iyo Qatar waxaanu wada difaacaynaa Mayland. Marka Mayland dhul ahaan baa loogu tartamaya. Maxaa loogu tartamayaa? Wixii ka dambeeya caqligaa ku dhammaystiro. Wixii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku arkay ayay ku arkeen reer galbeedkana iyo Carabta iyo Turkida. Sidaa awgeed dhulka dadkiisaaba joogee, maxaa dhib kale idin geliyey? Dadkiisaan la heshiinaynaa, dalku waa federaal.
Horta ciyaarta saasay u socotaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa looga adkaaday gamekaasi. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Intaas ka badan warbixin inaan ku siiya ma rabo, xilli dambey kuu tahay, anigana ii noqonaysaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa howlgalka aan idiin sheegi jiray 15-ka wixii ka dambeeyo wuu bilaabanayaa haddii Ilaahay maya aan dhihin. Dhaqdhaqaaqana waad ka aragtaan, ciidamada isku dhafkoodaa socda hadda. Inta media lagaa tusaayo waa wax yar, isku dhafka waa uu socdaa ilaa iyo Afgooye, ilaa iyo Marka iyo Baraawana, ilaa iyo xuduudda. Waxaa weeye ciidan baa soo camimaya maraan dheerayn insha Allahu tacaala. Marka Shabaab in lala dagaalamo yaa diidan. Marka nin ay dhahaan Idris Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah ee xildhibaanadii hore ee Mayland, isagana uu hadlay. Anigu waan kuu sheegay daraad, ninkaasi iskama hadlaan ku dhahay. Ninkaasi iskama hadlo. Hadduu idaacadda yimaado uu hadlo, iska hadal ma ahane, xaqiiquu ku hadlaayaan ku dhahay.
Oo madaxweyne u magacaabay iyo guddiga qaran.
Ma fahmaysaa? Macnihii waxaan ku dhahay
Goosan karnaa annaga. Marka waxaan ku heshiinay haddii la fulin waayo, waayo aan isla jiraynaa, maba la isla socon karaa, maba la isla jaan goosan karnaa annaga.
waa kan maantuu hadlay isagana.
Marka waxaan ku heshiinay haddii la fulin waayo, waayo aan isla jiraynaa, maba la isla socon karaa, maba la isla jaan qaadi karo. Waayo dadka ka soo horjeeda ah, waana mustaqbalkana waa goosanaynaa. Shirar baa noo socda, shirka ugu weynaa Baydhabo waan ku qabanaynaa oo golaha wada tashiga ah oo ay isugu imaanayaan dhammaan dadkii quseeyey. Saa ka warqabtid maamul goboleedyada, Axmedow intuu inta ka baxo Kenya iska tegi jiray, Puntland Imaaraadkay tegi jireen. Sababta oo ninkan hadda dagaallo ay ka dhaceen xuduudihii, aad ka warqabtid in gudihii Itoobiya la galay oo dagaal meesha ka dhacay, loona baahan yahay ninkii mas'uulka ahaa meeshana ay tahay inuu nimankaas arrimahaas ay ka wada xaajoodaan. In la dhahaa ninkaas Itoobiya u tegey, muxuu u tegey Itoobiya? Sharcigaa qaba inuu u tago Itoobiya, dowladaha caalamkana inuu u tago sharcigaa qaba. Meeshaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada waxay isku darsadeen. Haddii wixii la isku darsaday heshiis baa la galay, waa u madax bannaan yahay dowlad goboleedka maxaa la Koonfur Galbeed inuu tago meeshaas. Laakiin in mar la arki waaye maamul goboleedyada kale markay safarada aadayaan oo taarget ahaan ninkan la soo saaro, arrintaas qaladan u arka aniga. Waxa waaye waa arrin wanaagsan maaha. Xiriirka dowladdiina kolley waa dowladdaa rabta inay xiriirka xumaysamehe, asaga wuxuu u taagan yahay maxaa lalahay xiriirka dowladda, ilan dowladdii dhexe waaye. Waxa waaye waxbaa lagu heshiiyey, inkastoo aan dhaliilo badan aan ka tirsanayno hadda aad dareemaysid inay jiraan cabinetkii la soo dhisay, haba yaraatee wax oo qaybihii bulshada rayidka lagalama tashanin, maamulkii lagalama tashanin, siyaasiyiintii lagalama tashanin.
Laakiin dowladda,
Ninaa meel intuu iska galay uu soo qorqoray waxaan annaga aan qaadan karin. Sideedana waa la socotaa, waxaa waaye waxaa lagu heshiiyey sharing waaye, in la wada qaybsado waaye. Maaha inaad adiga wax ii qortid, aniga waxaan ku heshiin inaad ii samaysid waaye. Markaan aniga waxaan dhaliilayaa dowladda dhexe oo hadda uu hormuud ka yahay Xasan Sheekh inay maxaa lalahay luminayso saaxiibtinimadii iyo maxaa lalahay wada shaqayntii maamulka Koonfur Galbeed.
laakiin maamulka Koonfur Galbeed, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, xilligii uu joogay dowlad goboleedyada intooda badan waxay ahaayeen kuwo dowladda dhexe ku xiran, islamarkaana ma jirin tafaraaruq oo dhanka dowladaha shisheeye ee xiriirka tooska ah ee maamul goboleedyada ay la yeelanayeen ama safaradii badnaa ma jiri jirin. Hadda waxaa la leeyahay maamulka Koonfur Galbeed wuxuu hormuud u noqday in dowladihii dariska ahaa ay la macaamilaan madaxda dowlad goboleedyada, waxaana xiisadaasi keenaysa la leeyahay.
Wallahi danta hadday qasabto, horta dhegeyso, danta hadday qasabto waa lala macaamili karaa. Waxaa waaye wax dhiba maaha, xataa waa goosan karnaa annaga. Marka waxaan ku heshiinay haddii la fulin waayo, waayo aan isla jiraynaa, maba la isla socon karaa, maba la isla jaan qaadi karo waaye meeshaan heshiis.
Laakiin dowladnimada Soomaaliya soo caqabad kuma ahan haddii.
Wallahi dowladnimo Soomaaliya haddaba dowladda Somaliland ayadoo goosatay hadda maxaa laleeyahay golihii xukuumaddiina waa ku jirtaa, saa ka warqabtid. Waa Somaliland waa dad go'ay oo maxaa laleeyahay maamul dhistay waay, dadkeedii waxay ka mid yihiin xukuumaddii. Waa fahamtino, annaga waa goosan karnaa. Marka waxaan ku heshiinay oo ahayd in awood qaybsigii, sharingii, maxaa laleeyahay wax la wada qaybsado. Haddaadan waxba isiinayn, aadan waxba ila rabin oo waddadii hore oo Farmaajo aad qaadaysid, danta naguma macnaha inaan aan la socono dowladda, aan la jaan qaadno. Waxa waaye aniga dadka ka soo horjeeda ah, waana mustaqbalkana waa goosanaynaa. Shirar baa noo socda, shirka ugu weynaa Baydhabo waan ku qabanaynaa oo golaha wada tashiga ah.
Oo ay isugu imaanayaan dhammaan dadkii qoseeyey deegaanadaas Koonfur Galbeed. Hadda Britain waxaan u socdaa, Turkiya aan u socdaa. Runtii waxaan rabaa, maxaa la lahayay, sidii arrimahan danahan saa ka warqabtid, annaga deegaanadeena waxa waa go'doonsan yihiin, dhibaatooyin abaaraa ka jiro. Haddana qof ma arkayno oo, maxaa la lahayay, ummaddaas wax u qabanayo. Sidaas daraaddeed aayatiinkeenaan ka tashanaynaa. Waxaan leeyahay dowladdii annaga aan u hanqalweyneyn oo aan sugaynay, madaxweynaha wax Baydhabo aan kula kulnay, aqoon-yahanada wax badan aan u sheegnay, laakiin waxaan arkaynaa hadda wixii inay gacantiisa ay ka baxeenoo oo runtii aad arkaysid in cabinetka la dhisay aan haba yaraatee annaga wax saameyn aan ku lahayn.
Haddii waa saa sheegtay oo aad goosan inaad tiri dowladnimada Soomaaliyana dhibaatay ku tahay in Somaliland oo maqan dowlad goboleed kale go'aan noocaasi maaragtay lasii sheego, soo caqabad ma noqonayso in maamulka Koonfur Galbeed waxa uu ka bilaabanayaa duleedka Muqdisho markii laga baxaba Koonfur Galbeed soodinteeda ka bilaabanaysa? Soo caqabad ma noqonayso taas dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed?
Haddaanan, maxaa la lahay, xaqiiqda la sheegin oo runtii waxaan xaq u leenahay inaan helno waay miiska wada hadalka aan ku wada helno waay. Annaga midnimo Soomaali ma diidinin, laakiin waddankeena waa ka warqabtaa hadda dagaalaa ka socda, dowladdiina haba yaraatee tii hore wax kama qabanin, tanna wax kama qabanin. Awood qaybsigii la rabay in la qaybsado oo xukuumadda hadda jirtana haba yaraatee saami fiican xataa zeri b kama hel. Maxaa la dhahay, wasiirada lana siiyo waa dareemi kartaa waxay yihiin. Waddankan waa aragtay hadda waxbarashaa taal, weligeen ma arkin annaga waxbarasho oo la siinaayo Koonfur Galbeed. Waxaa marmar qaarkood waxaa laleeyahay Suudaan iyo Etoobiya lahayaa meelaha ugu fiican wadamadan Yurubka iyo waa soo baxaan, Maraykanka ka deeq waxbarasho bixiyo. Maxaa lalahay, maba soo gaaraan wasiirka, xataa wasiirka waxbarashada iyo caafimaadka xataa ma haysan dadkeena dhiba.
Caqabada ku noqoto maadaama guddoomiyihii baarlamaanka uu kasoo jeeda Koonfur Galbeed, soo caqabad lagama yaabo inay ku noqoto awooddii labaad ee dalka?
Ma arkayno inay caqabad tahay. Annaga danaheenaan ka tashanaynaa, aayahena dambaan ka tashanaynaa, waan goosanaynaa haddaysan dowladda wax isbeddel aysan sameynin, aysan ka noqonin qaladaadka hadda ay gashay.
Waayo, warkan waa serious. Idriis Cabdi Dhakhtar iskama hadlo, ilaa markuu hadlo wax bisiluu ku hadlaa. Mayland gogosheeda Baydhabay taallaa, inta degan oo dhan Soomaaliya inay dowlad u dhisaan ama in ay aayahooda ka tashadaan ay goostaan. Weliba wariyaha su-aasha u weydiiyey waxaa weeye, waxay ka bilaabataa Mayland duleedka Muqdisho. Anaa saxaaya, isaga cabsi baa u geysa ereygaasi. Waxaa weeye Arbac Rukun bay ka bilaabataa soodinta Mayland. Marka ogow, laga soo bilaabo Arbac Rukun way goynayaan dadkan haddii malaaqyada iyo ugaasyada iyo aqoon-yahanka uu isku raaco. Baryana ma ahan, xabad ayay ku jarayaan. Way badan yihiin, itaalna way leeyihiin, wayna ilbaxeen, wayna dagaalama yaqaanaan, qalinkana way yaqaanaan. Turkiga iyo Qatar iyo Etoobiya iyo Eritrea iyo Kenyada cusub kullina way garab joogaan iyo Maraykanka. I tell you that. Marka sidaasi daraaddeed Xasan Sheekh Maxamuud sida uu rabo ha sameeyo. Marka haddii dowladda uu u maleeyo dowlad dictator ama central government hadduu u maleeyo, waa federaal. Maantaan u sharaxaya federaalka wuxuu yahay. Isaga federalisma lagu doortay, xildhibaano gobol laga soo doortay baa sii doortay. Marka isagay u taallaa iyo la taliyaashiisii iyo damul qushaash sida ay ka yeelaan. Damul qushaash ma sii jiri doonaan. Marka way u furan tahay, way goosan karaan, wax weyn ma ahan. Kuwa waxaan arkaya dhahay, "Riyo waaye, see loo goos?" Oo macnihii nimanka Direed ee goostay riyo miya? Somaliland way goosatay, riyo miya? Puntlandaa dhahaysa waa goosanaa hadda haddii xaqayga aan waayo, 100 jeer ay dhahday, riyo miya? Waa ka cabsanay kuwaas. Marka inaad Mayland ka cabsatidna waa lagu barayaa. Marka iyadaa iskaa baraysa, way soo socotaa, mana waabanayso haddii Ilah yidhah. Marka walaalayaal, Baydhabo hawshaasaa ka soo socota. Waxay ku dhammaan doontaana ma ogi, laakiin aayahooday ka tashanayaan. Nimankii odayaasha meesha la isugu geeyeyna jawaasiisay ahaayeen qaarkood, oo Hotel Jasiire Raxweyntii la isugu geeyey, cuntadiina way ka soo dhameeyeen, Siday rabaan way u sheeg sheegeen sirtooda. Markay soo ogaadeenna, meeshaan annagaana lagu soo duulaan yahay, Maylanow tashada, gogasha meeshaasay ka socotaa. Marka Damul Qushaash waxay ka qaban karto ha ka qabato. Marka Mayland ilan dowlad dhan oo macnihii usoo dhar dhigatay Mayland keliya inay burburiso, cambaha iyo babayga inay qabsato, ma arkayse dadkii kufsigii dhaca. War dowladnimo intaasi calanka adoo saaran laguma fakero, waxaa lagu fakeraa dalkoo laysu keenaa. Kolley mayga waxa weye wuu tashaday. Aweystuni ayaa isoo wacay, daqiiqadan siina. Aweysow, soo dhowow, daqiiqad maxaad dhihi lahayd?
Macnaheedu waa ku salaaminay.
Waqti badan ma haayo.
Horta war Farxad leh waaye.
Inaan ka baxaan rabay. 2 daqiiqaan ku siiyey, waqti ma haayo.
Waxaa horta war farxad leh waaye shirkan hadda dhacaya. Labada shay oo loo fadhiisanayo horta waa go'itaan ama inaan dowladda waxba lagu darsan oo dowladda aqoonsi ma haysato. Sideedaba Xasan Sheekh dowlad aqoonsan maanta ma jirto oo beesha caalamka ma aqoonsan Xasan Sheekh madaxweyne Soomaaliya inuu yahay, waayo wuxuu ku yimid waa la ogyahay, boob idhac qajajac uu ku imaadeen.
Idaacadaha xataa Kenya waxay dhahayeen madaxweynaha Soomaaliya hadda la doortay Farmaajo usoo hambaliyeeyey William Ruto ay dhahayeen idaacadaha BBC da iyo.
Marka aniga waxaan Aad iyo aad waa wuxuu aamin hadda isaga wuxuu u mahad celinayaa Farmaajo, waayo wuxuu ku guuleystay codadkii uu ka helay waaye. Dowladda Farmaajo taageerayaashiisa ayaa u badnaa waxa doortay ninkan, aaduna ugu hambalyaynayo. Waa tuu dhahay we big waxaan dhisaynaa great Somalia.
Waay, laakiin seed u aragtaa odayaashii magaalada Muqdisho joogay oo Hawiyuhu la shiray qaar inay jawaasiis ahaayeen, sirta Hawiyaha danta ay leeyihin inay rabeen inay soo ogaadaan, haddana Baydhabo ay ka degeen?
Wallahi Odayaasha horta marka horeba way ogaadeen markay arkeen in qaado iyo maracad miis loo saaray oon wax dan ugu jirin Koonfur Galbeed ay ahaynoo Koonfur Galbeedna la bartilmaameysanayo. Markay arkeen waxay qabeen dibay u laqeen, waxay ula noqdeen Koonfur Galbeed. Haddana waxa waaye wixii loo soo sheegi jiray sirdoon oo waxay ahaayeen oo Koonfur Galbeed wayna la tagaayaan, meeshaasay la tagaayaan. Soomaalidana waa la isbartay hadda, waa la wada ogaaday inaan yacni cidna la gaadi karin, nin walbana wuu dagaalami karaa, qof qofka xoog badan male, 30 sana la kala xoog badnaan waaye. Laakiin hadda waxaa waaye systemaa la isku dilayaa. Systemkana maadaama system dhisan yahay, Koonfur Galbeedna systemkeedu dhisan yahay, Turkiga ay la xirane, Etoobiya ay la xirane, beel kastay la xirmeen. Waayo Puntland ayadoo la xiran oo Imaaraadka la xiratay, Etoobiya la xiratay oo Kenya la xiratay, lama hadli jirin. Laakiin Koonfur Galbeed markay arkeen inay Etoobiya la xiratay, qaaqay bilaabeen. Marka rakaha biyaha markuu roobka daa, rakaha qaaq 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 oo dhaha mogta. Marka qaaq qaaqday ay badiyeen hadda. Markaan muu malaynayo in yani Koonfur Galbeed oo damba wax loo qori doono, inaa iyada wax soo yeeris ma ogyahay in wax loo yeeriyo way dhamaatay.
Xasan fartaa loogu yeeri doonaa Mayland, Damujadiid fartay ugu yeeri doonaan, haddii kale way Soomaaliya way ka go-ayaan.
Fartaa loogu Maba lala hadlaayo ba hadda asaga cid la hadlaysa, wax ku darsanaysa ama la sheekaysanaysa iyo barnaamijkiisa haysaba meesha ma taalaba. Hadda waxaa taala Koonfur Galbeed ninka ka hor imaada oo barnaamijka nimanka hadda wadaan lagu tashanayo, ninka ka hor imaada in dil toogasho yahay oo la toogta uu yahay qaa'im shacab Koonfur Galbeed noqdo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi Aweystuniyo ahay walaalkaasaan daqiiqad siinaa. Maxaa ku dari lahayd daqiiqadaada? Wacalaykum asalaam. Maxaa ku dari lahayd?
Horta niyow aad baan
Telefoonka waa ka fog tahay, telefoonka u dhow walaalkay, sidaas kuma wadi karno. Dadku waa inay codkaaga maqlaan. Dhegta saaro, hadal. Hallo.
Talada waan soo dhowey, waana balyanaya insha Allah.
Codkaagaa kaa go-aya, waa ka xumahay walaalkaas, codkaa ka go-ay. Marka walaalayaal, ma arkayse Aweystuni iyo walaalkii kale oo na soo wacay waan u mahadnaqaynaa, waa kasii bixi doonaa. Laakiin waxaan caddaynaynaa sida hadda ay wax yihiin, berri waxay noqon doonta Ilaahay baa og, annaga Ilaahay baa na maamula, Rabbulcaalamiin. Laakiin Mayland Damujadiid iyo Xasan Sheikh iyadaa farta ugu yeeri doonta. Labo ayay dhihi doontaa: sidaan iyo sidaan see adiga rabtaa? Sidaanaan rabaa. Sidaan maa rabtaa? Sida annaga aan rabna yeel. Ma diiday? Haa. Number 4 ma soo dhaafi kartid.
Annaga dal gooniyaan nahay ama dowlad kaloo Soomaaliyeed ama soo dhisaynaa federaal ah. Federaalkii waa baal martay, caasimadana waa Baydhabo, dastuurku way ku taallaa. Soomaali baan Baydhabo isugu yeernay, lala hadli maayo Xasan Sheekh, dowlad kalaaba la dhisi, ciidamada Eritreyana Baydhabaa la keeni, kadibna dowladda Soomaaliya meeshayba ka shaqaynaya, maamul goboleedyada caasimadooda Baydhabay noqon ama way go-ee Baydhabo. Go-aankaasay u fadhidaa Addis Ababana, optionkaasaa laga soo siiyey. Aayihiini saa rabtaan soo gaaraa la yidhi, diyaaraan idinla nahay. Marka hadda waxaa la sugayaa odayaasha aayahooda inay macnihii ka tashadaan. Walaalkaa qad ku jira, maxaa ku dari lahayd?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi
Waa ka fog tahay telefoonka, telefoonka dhegta ma saare karta adoo raalli ah? Walaal qaaliya, telefoonka dhegta ma saaran kartaa?
Cabdishaaga aadan ku salaamay, guuleyso, geesi aad tahay, geesi magambado goor kaleetas gutaa asayiri xabiib sharaabi xabiib. Waxaan meeshaan ka salaamay.
Codka maxaa u gogo-ayaa?
Meeshaan la
Halo, maya, xaggaaga waay, xaggayga okay waa.
xaggaa waaya Xaggaagana xaggaaga inuu ku gooya arkoya marka.
Hadal hadda.
Marka professor waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Waana soo celina codka, waa soo noqonaya, waa arkaya. Marka waxaan kuu sheegaa oo keliya geesiyaa tahay, gees magambado ma guuleys goor kaleetas gutaa, goortaada hadda joogtaa, guuleyso. Waxaan u sheegaa dadka Myland siiba Koonfur Galbeed, waxaan u sheegaa Shabeela Hoose, Shabeela Hoose dadkan aabbahooda iyo awowahooda Cabdullaahi Ciise iyo Ceedid wuxuu u qoray Kismaayo horko waa kasoo go-een. Dhulkan Baydhabo waay, dhulkan nacasyaalkan adig aad wadatay, aad u bixisay habrihii haraab aad u bixisay iyo naagti muufada duubi jirtay oo aad dhihaysay Faat Yaasiin wataa, waa been. Waxyaala qaarkiis waxaa lagaa rabaa adig sirdoonkaaga inaad ka xajisid. Aniga halgankan waa wadnaa. Shabeelaha Hoose milkiilaha kula hadlayo caawa, haween walbana waa kula hadlaa, waana ku taageersanay, waxaan kugu taageersanay dhibkaa martiga maray, laakiin dhibka adig markaa ka baxday ani waa ihilmaantay. Haddana Ilaahay ma hadiisaan dhahay Koonfur Galbeeda lagugu darayo dad isfahmi kartiin oo isku luqatiin, laakiin cabaan ma isfahmi karno. Qof 5000 kilomitr ka imaaday, qof 10,000 kilo ka imaada Soomaali, Soomaali baa leh. Dhulkaaga anaa kugu talina, ani ma yeelayo. Shalay Cabdicasiis Laftagareen mucaarada ku eed, ani mucaaradan ku ahay, ilaa ay haddana mucaaradan ku ahay, laakiin waxtarkiisa dhulkeyga markuu wax u qabto aniga waa taageeraa. Malaga yaabo, laakiin Cabdicasiis aan nacbanaya qof kale inaa oo wax oo meel ka imaadan aan la ogeyno, asalkooda aan la ogeyno, Fircoon inuu dhaliyo, wicil inay yihiin, cabaan inay yihiin oo aan la kasayn, inaan taageera malaga yaabo.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaa isaga ah ee ma arkaysa ra'yigiisa. Walaalba dhowr jeer South Africa iga soo wacay. Maxaa ku dari lahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Teleefonka u dhowow, dhegta saaro. Wacalaykum asalaam. Maxaa ku dari lahay?
Waxaa sheegaysa faraha looga
Walaalkaa isaga ah codka ayaa ka liita, qadka isa hagaajo walaal. Haye, maxaa ku dari lahay?
Aadana horta ka salaame adi daawadayaalka iyo kuwihirana 104 ka salaamanteen.
Salaamullah, salaamullahi.
Horta mayba horta heer maylan maybana dardaarmi faday ini lito gobol hanagan Banaadirna ka aramiyan iyo saasa anan sheega faday, odayaalkana saas sheegas iska aruuri fadeeno Baydhabo in iska kooyo fadeen arantiyo ka talada.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaas isaga ah. Hadal gaaban iyo hawl badan saasaa loo baahan yahay. Waa yahay. Walaal baa na soo wacay. Daqiiqad daqiiqad haddaan gaarsiin karno waa sunnaynaynaa. Sunno sunno waay. Laba optionaa Baydhabo yaalla. Baydhabo way culus tahay. Halo,
Asalaamu calaykum Aadan, waa ku salaamay.
waa kaa qaaday. Adoo soo koobaya, maxaa ku dari lahay?
Walaal, waxaan ku dari lahaa horta Aadanow, meesha Muqdisho la yiraahdo horta dowlad Soomaaliyeed kama jirto. Horta afkaaga wuxuu ku dhegay dowladda, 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 dowlad ma jirto. Xasan Sheekh waxba ma haysto, waa maamul goboleed aan xataa maamul goboleedka awoodda u haystay aan haysanin weeyaan. Marka taa iska ilow, dowladda Soomaaliya Baydhabay ka dhisan tahay.
Lafta Green baa Soomaaliya hogaaminaya oo aanu maxay ahayd oo aanu siinay maxay ahayd madaxtinimada.
Telefoonku dhowow.
Haddaan annaga Daarood nahnay, isagaana hogaaminayo dowladda Soomaaliya oo dhan aan rabnaa inuu hogaamiyo. Ka jooji waxbaa go'aya iyo xaafadaha naga maqan iyo waxyaalahan inaadaro hankiina hoos u dhigina, kor ka dhiga, kor kor.
Aniga ma ku dhihin waa waxbaa go'aya aniga, laakiin wariyaan ahay, wariyahana wixii jira inuu soo tabiyo. Laba option baa meeshaas yaalla: Mayland in ay, ma arkayse, Soomaaliya hogaamiso, federaal xalaal ah lagu dhaqmo iyadoon la isku xadgudbaynin dhul, bad iyo berri iyo dad, ama in ay go'do. Labadaas option bay leeyihiin dadka idaaradooda go'aanka inay ka gaaraan. Ma ogi midkay qaadanayaan aan ku dhahay aniga gudbinaan leeyahay.
May, wax ay go'ayaan ma jirto, waxay go'ayaan ma jirto.
Maxaa jira?
Annagaa habi ku ah, annagaa rabna, annagaa jecel.
Hadday rabaan soo ma go'i karaan? Haddii la dhibay ay go'aansadaan waa go'ayna hadday dhahaan, soo ma dhihi karaan ma la sandulayna?
Ee yaa dhibay? Cid dhibtayba ma lahan be. Meeshan aanu maalin walba annagoo Daaroodaanu saa u marxabaynaynaayo, aanu Baydhabo ku faanaynaa iyo Lafta Gariine, xaggee hoos ugu celinaysaa?
Maya, waa maya, taa faan xagga dhig, laakiin optionka hadday rabaan dadku Somaliland hadda iyadaa go'aan gaadhay, waa goost. Hadday rabaan dowlad Soomaaliyeed bay dhihi karaan kaalaya aan dhisno, ama hadday rabaan waa go'ina way dhihi karaan, federaal waa dalka. Ma la qasbaya? Ma go'i kartaan? Ma lagu qasbi karaa?
Maya, may, go'itaan lama rabno, go'itaan Somaliland hadday go'itaan cidi wax ku keenayso Somaliland.
Ha, maya, ma rabno waa gooni, adiga rabitaankaaga waa gooni, laakiin maya,
Aadan, hal mida wax yar dhegeyso walaalo macaano, maanta hala hadda igu horeysa inaan soo qabsado.
fiiri, adiga rabitaankaaga adiga rabitaankaaga rabitaankaaga xoraad u tahay, laakiin dadkan optionkay leeyihiin hadday rabaanna way go'i karaan, cid joojin karta ma leh, waa ummad. Hadday rabaanna dowlad Soomaaliyeed bay dhisi karaan, sidii Cabdillahi Yusuf oo kale, kaalaya Soomaaliya bay dhihi karaan. Labadaas option iyagaa leh aan ku dhaaniga.
Waa runtaa, waa runtaa, labada option iyagaa leh, laakiin annaga optionka aan rabno waxa weeyaan inay dowladda Soomaaliya dhan hogaamiyaan oo ay Soomaalida dhan isugu yeedhaan.
Ha,
Aan ugu hambalyaynaynaa oo maxay ahaytoy maanta ay iyaguna hogaamiyaan oo dowladdii Soomaaliya ee maxay ahaytoy Soomaaliya oo dhan hogaaminaysay ay iyagu hogaanka u qabtaan. Somalilandna hadday cid go'ayso 30 sano ay leeyihiin waanu go'nay.
laakiin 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 laakiin
Hadday Somaliland wax ku keenayaan, go'itaan cid wax ku keenaysa ma lahan.
laakiin ani su'aalaan ku weydiinaya, anigu mid baan ogahay aan ku jiifa hadda sidaan hadda macnihii wasiirada la dhisay waxba aan laga talagelin, dalkiina federaal la yidhi, sidaasi in lagu wada jiri kara ma kula ta adiga Soomaaliya dowladda?
Ee ilama aha, laakiin annagoo Daarada waanu idinla qabnaaye.
Ha,
Ee aynu wax wada qabsano. Hadda dadkii hadeerto dhowr nin baa hadeerto xukuma hadda, maxay ahaytoy magacii Soomaaliya dhowr nin baa huwan. Xataa Soomaaliya oo dhan ma dhihi karno, dadkii qabiiladii ka tirsanayo o dhan ma dhihi karno. Meesha waa lagu wada qatan yahay. Maxay ahaytoy Baydhabo hadda inta qof ee lugaha kula jirta ee maxay ahaytoy dhuuqaysa ee raalliga ka ah, qabiil kastay leeyihiin, qabiil kastay leeyihiin. Ma dhihi karno waa reer Baydhabo oo keliya waxa la dhibaateeyey. Annaga xataa waa idinla qabnaa. Dowlad Soomaaliya maanta Muqdisho inagama jirto. Wax aan dil iyo dhac iyo boob iyo maxay ahatay ceeb iyo fadeexad ahayn inagama jirto. Wax hadda aqoonsanna maba jiraan iyo wax maamusa. Baydhabaa la aqoonsan yahay, caalamka dhan Baydhabay aqoonsan yihiin, caalamka dhan Baydhabay ku xiran yihiin. Waxay ugu xiran yihiinna ma aha reer keliya ku xidhnaada ma aha, waxay rabaan Soomaaliyadii la yaqaanay in meesha laga dhiso.
Aad
Idinkana ay maxay haytoy ay idiin gasho, maxay haytoy taariikhda idiin gasho.
aad
Marka adiga waxaad isku daydaa, Aadanow, waxaad isku daydaa inaad reerka kor soo qaadid oo tiraahdid Soomaaliya maanta mideeya, halkaa Soomaaliya ha laga dhiso, dowlad Soomaaliyeed ha la dhiso. Shirkan aad sheegayso, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay shir Soomaaliya oo dhan ay isugu dhan tahay uu noqdo oo aan niyaddana laga jebin, waayo annaga.
aad aad iyo aad bay umahadsantay walaashaasi, waqti badan bay qaadatay, waan u mahadnaqaynaa. Walaal baa qad ku jiraaye, maxaa ku dari lahayd? Anoo ka bixi raba dadkii way soo wactamaayaan, mana ka tegi karaaye.
Assalaamu calaykum aadano, waa ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday walaal qaaliya, malaa'ika ku salaamto.
Khayr wallahi, alxamdulilah, waa kuugu faraxsanahay maasha Allah hogaaminta aada hogaaminayso barnaamijka.
Maasha Allah.
Maxaa cusub caawa? Ma Muqdisho iyo Xasan Sheekh?
Ku soco wixii adiga ay kula tahay, 2 daqiiqaad haysataa.
Kolley Xasan Sheekh meesha wuxuu ku haya male niyahow. Meeshaan waxa waaye qolada Marjadiid la dhaho oo shantii sano Farmaajo daba haysatay ayaa gacanta ku dhigtay hogaankii Soomaaliyeed. Waa aragtay meel walba inay isla ololeyso, gobol gacan kuma hayo. Etoobiya wuu nagu diray oo kanaalkii uu Farmaajo xelay nagu furay. Masar danaheedii iyo Uhuru oo hadda meeshii ka degay oo madaxweyne aheenu wax usoo saxiixay. Muxuu ahay Israa'iil ku carar, ama China iyo America oo ishaysato dhexdeedu galay. Xasan dana Soomaaliyeed kuma maqna. Kursigaasna wuxuu usoo koray inuu ka lacagaysto, wax ka aruursado, intii macnaha ka dabalalaada Farmaajona uu jeebka gishto oo uu dhaho in aan isla cunno wixii ha kaa aamusaan oo yay kuma caradin. Dadkii reer Muqdishona waa aamusan yihiin oo indhahay ka daawanayaan. Marka waxaan rabaa aniga inta gobollo oo Soomaaliyeed inay isku xirmaan, ay Baydhabo ku shiraan, kana tashtaan ninkan lacagahaas ay cunayaan oo meesha u fadhiyaan in laga joojiyo, because dowlad ma aha waxaan, waa dowlad Al-Shabaab ah oo Soomaaliya usoo tafaxiidata siday ku baabi'in lahayd. Dowladdii shantii sano lasoo unkayana baabi'inayso. Ciidankiina waad ujeedaa in mid mid loo siibayo oo loo dhaaranayo Xijaar, oo loo dhaaranayo Cumar Finish, oo loo dhaaranayo maxaa ahay Lafta Gareen in Baydhabo loogu tago lagu duulo, oo loo dhaaranayo maxaa ahay Odawaa la leeyahay waa laga qaadaya, nin baa lagu bedelaya. Dadkii asaga daba cararaya oo Dumar Jadiid uu rabaa inuu dowladda ilaaheeda dhan ku fadhiisiiyo. Ummadda Soomaaliya rajo ma lahan. Waa aragtay Muqdisho waxaa ka dhacay, gabar farxadeedii moobeel keliya loo dilay, gabar waxyaalo xunxun laga duubay oo ninkii Muqdisho dhex taagan yahay cid soo qabanaysa lahayn. Ma fahamti? Marka aniga waxaan leeyahay Soomaaliyay tashada, gacmahana isqabsadaan leeyahay, Aadanow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaal. Walaal baa qad ku jira. Halo, maxaa ku dari lahaa?
Salaamu calaykum cali Aadan.
Wacalaykum assalaam, walaal qaaliya.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Arrinta oo Myland inay go-eyso waxaa waaye Myland way go-eysaa, cid laga heebeysanaayo ama lala tashanayo ma jirto. Myland way israaceen, Digil iyo Mirifle way israaceen. 60 sano ee waxay sugaayeen ayagoo xeerinayo, ayagoo nacayo dowlad shisheeye, ayagoo nacayo gumaysi diid ah, iyagoo dadkii iyo wadankii inay burburkiisa kasoo horjeedo ay intaas sabraayeen. Aqoon daro ma hayso, cabsi ma hayso, waa dad geesiyaal leh, waa dad cilmi leh, waa dad barofesooro leh. Intaas waxay xeerinayeen. Maanta waxaa waaye way tashteen, wayna dhaqaaqeen, wayna soconayaan. Kii nixi lahaa iyo kii cabsan lahaa, Myland ha go'do, aag kastana hanoo xiraan, wixii Afgoo ilaa iyo Jasiiro hanoo xiraan, ciddii bal wax qaadi karta ha qaado.
Aad iyo aad walaasha iyadaa fekerkeeda way mahadsan tahay. Walaal kalaa qad ku jira. Halow, maxaa ku dari lahay? Telefoonku waa ka fog tahay, dhegta saaro sida hadda shaashadda ay iga jeedid, saas igula hadal, sidaas oo codka nadiif uga soo bixi karaa sidaas haddaa ii jeedid. Maxaa ku dari lahay?
Hadda ma maqlaa?
Haa, lagu maqlaa, 2 daqiiqaad haystaa.
Ha, waxaa ani ku dari lahaa, walaalow, horta maxay ahaytood dadkana waa salaamaya.
Salaamullah.
Waxaan ku dari lahaa horta qofka markuu siyaasad uu yaqaano aa wax lala wadaagaa. Ninkan Xasan Sheekh la dhahay falaaduu wadaa, waa nin falaadayo waayo, ma fahamti? Marka maadaama nin falaadayo uu yahay, Soomaali ma uu aha dan qof yacni wuxuu doono samaynayo inay ay daba socdaan. Annaga waxaan taageersannahay Myland, annaga waxaan taageersannahay Lafta Gareen. Lafta Gareenaan ku daba safanaynaa. Wixii Soomaali oo Soomaalinimo rabana Lafta Gareen ha yimaado. Annaga reer Baydhabo ma nihin, Soomaaliyaan nahay. Maxay ahayd reer Baydhabo Soomaali way yihiin, laakiin gobolkaas kama soo jeedo ani, gobollada dhexaan ka soo jeedaa. Saasay tahay haddana waxaan rabaa in la isugu yimaado Baydhabo oo Lafta Gareen uu madaxweyne noo noqdo, Soomaali meeshaas isugu imaado. Waa ujeeda hadda daraad Saadiq John wuxuu u soo celiyey, maxay ahayd, garaadiyan soo celiyuu yiri iyo xuquuqdiisii. Okay, Farxaan Qaroole naftigiisa Farmaajo isagoo xilka ka dhammaaday uu garaado siiyey, muxuu uga celin waaye? Waayo uga celin waaye? Kuwo kale way shiraayeen, waxay dhaheen maxkamadihii dadkii Farmaajo uu ruqsiyey oo dhan waa in xuquuqdoodii naloo soo celiyaa.
Biyo kaleu isku furay. Nin siyaasad yaqaana ma aha ninkan, nin falaadayo waayo. Marka annaga waxaan rabnaa Myland aan ku xirmaynaa xagga dowladda, caasimadna maba noqotoba meeshaan. Ninkii hadduusan cidda ahayn, ciddooda hadduusan ahayn, waxa waaye banaanka loo istaaga, waxaa laleeyahay villada ka soo baxa. Haye, kii iyaga ahna saanu u fallaada waa u sacbinoyaan. Marka meel qabiil maxay ahayd isku xirtay, cid maxay ahayd u fadhinaysa male. Mustaqbalaa loo baahan yahay, 30 sano 40 sanaa loo socdaa. Marka doqonnimaa u arkaa in Soomaaliya maanta ay weli sii sugto ninkaanaytu inuu hogaamiyo.
Aad iyo aad.
Waana mahadsanta.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay walaasha. Maxaa ku dari lahayd, walaal qaaliya? Hallow, teleefonka sidaan igula hadal fadlan markaa isoo wacday. Maxaa ku dari lahayd? Waayo, walaalkaa isagaa ma hadlaayo. Marka walaalayaal, barnaamijkan halkaas inaan kusoo koobnay ahaan doontaa sidaan filaayo. Hees ayaan jecelahay oo quseeya dadka Mayland, gogosha magaalada Baydhabo looga furaayo inaan kusoo afjarno.
Nacam nacama ankataale abaytaweysa arure bakayle bundode. Waraabo duurun rori itismaka hababne eydeebka rabadayna deri muraje lamba kitaabshay. Nacam nacama ankataale abaytaweysa arure bakayle bundode. Aytaweysa arure bakayle bundode. Ismoji moji yoka durba mashaka sedase maramal in hala isarooday maangaab ma ogaadayo masurow inis halaytoy malkada weri.
Maaramalin hela isanooday maangaab ma ogaadayo misurow inismalaytoy malkada weri. Miney miney untuntoy untoy martikii jarteen untuntoy. Aleyni meelokoya aalisdaji dhalaase ogaado. Miney miney untuntoy untoy martikii jarteen. Aleyni meelokoya aalisdaji dhalaase ogaado. Arirow werangeedii u weeray idaalaynigowo shafkay buushay ayduwiisa arurey bakayle bundode. Abayduwiisa arurey bakayle bundode. Arirow werangeedii u weeray idaalaynigowo shafkay buushay ayduwiisa arurey bakayle bundode. Abayduwiisa arurey bakayle bundode. Shakar shinni shiidgali shalay geeke geeke shalay shaarow shandhaki wokuley itiyo senay magaastooriba jiifen ishak ishak shak ankala anka. Shakar shinni shiidgali shalay